Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka. Waana Isniin, waana 24-ka bisha May sanadka 2021. Saaxiibayaal, maantana masaakina qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka ciidamo nooc cusub oo aada u badan oo dabaabaadka ku hubeysan oo xalay lagu arkay waqooyiga magaalada Muqdisho. Muqdisho oo xalay martigelinaysa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan iyo dowlada Soomaaliya la sheegay in ciidamadii ugu badnaa xalay ku daabushay waqooyiga Muqdisho in isku fidiyeen. Waa maxay ujeedka weyn ee ciidamadani loo geeyay waqooyiga magaalada Muqdisho xilli halkaas ay ku sugan ciidamadii diidanaa muddo kororsiga? Dhaqdhaqaaqa militari ee durba dowladu ay bilowday iyo wararkii ugu dambeeyay Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Maanta maalinta saddexaad ayuu galay shirka looga arinsanayo doorashooyinka. Qodobada ugu adag ilaa hadda ku hareereysan shirka iyo qodobada miiska saaran iyo waxyaabaha horumarka waaweyn laga sameeyey madaxdu isku fahmeen. Muxuu yahay ajendaha maanta shirka oo wejigii saddexaad? Nuxurka warbixino ku saabsan shirka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doona falcelin weyn ayaa ka timid dhaqdhaqaaqa Farmaajo uu ka bilaabay xafiiskiisa, xilli ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in Farmaajo uu doonayo in shirkan uu fashiliyo. Haddaba sidee ku suurtagal ku noqon kartaa in Farmaajo uu shirkani uu fashiliyo? Warbixino ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona. Waxaa kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya hub iyo ciidamo iyo gaadiid dagaal ayay u dirtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadob, halkaas markay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dowladdu ka bilowday ciidamadani hubka loo diray Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Somalilandse jawaab lama filaan ayay siisay dowladda Soomaaliya. Maxay ka falcelisay Somaliland ama ay ka carootay ama kaga hadashay? Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaraalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaase ku bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ka jira caasimada Soomaaliya Muqdisho, anagoo sidoo kale eegi doonaa maanta oo maalinta saddexaad ee shirka iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee hogaamiyaashu ama madaxdu sida gaarka ay diiradda u saari doonaan. Nuxurka shirkana waan eegi doonaa iyo qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran. Laakiin xalay goor dambe dowladda Soomaaliya ciidamo badan oo hubeysan ayay u dirtay waqooyiga magaalada Muqdisho ama degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Cabdilcasiis, halkaasoo la sheegay in ciidamo badan ay isku fidiyeen. Sidoo kale degmooyinkaasi maalmihii dambe waxaa ku sugnaa ciidamadii diidnaa muddo kororsiga ay kasoo horjeeday Farmaajo, waxaana la sheegay in ciidamadii xalay halkaasi la geeyay ay ahaayeen kuwo aada u hubeysan watana gaadiidka dagaalka. Ciidamada dowladda federaalk ayaa xalay ka gudbay wadooyinka loo yaqaano Sanca Fagax, ayagoo wata gaadiidka gaashaaman iyo kuwa waaweyn ee hubka culculus uu ku xiran yahay, kuwaasoo la filayay in howlgallo amni ay ka sameeyaan xaafado kamid a magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamada ay usoo gudbeen aagga Marina Beach iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho halka loo yaqaano Gubadley, halkaasoo la sheegay maalmihii dambe ay ku sugnaayeen ciidamadii militariga ee laga saaray magaalada Muqdisho ay diidanaa muddo kororsiga. Waxaa kaloo isbedel lagu sameeyey taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo kuwa loo arkayay in aysan qayb ka ahayn xubnaha Nabadii Nolol ama xubnaha sida weyn u taageersan Farmaajo xilalka laga qaaday. Sugidda amniga caasimada ayaa la sheegay inay qayb ka tahay ciidamadan, laakiin cabsi weyn ayaa lasoo derisay dadka ku nool waqooyiga caasimada, sida xogtan ay nala wadaageen. Sidoo kale ilaalada shacabka ama ciidamada dharcad ayaa la sheegay in la kordhiyey, kuwaas oo wadooyinka iyo magaalada Muqdisho lagu kordhiyey. Burcadda habeenkii ee dhaca moobeeladaasi ayaa xaafadaha Muqdisho kusii badanaya. Lama oga ujeedka xilli habeena oo xalay saqdii dhexaa ciidamada dowladdu ay ugu baxeen howlgal duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada, halkaasoo militarigii muddo kororsiga diidanaa ay ku sugnaayeen. Waxaana sidoo kale soo baxayaa in magaalada qeybaheeda kale aysan inta badan ciidamadu dhaqdhaqaaq ka sameynin, laakiin dhaqdhaqaaqa uu yahay mid ku kooban xeendaabka degmooyinka Kaaraan, Cabdilcasiis, Yaaqshiid oo dhammaantood baa lasoo sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran dowladda Haramcad iyo Gorgor xalay dowladdu ay geysay. Sidoo kale waxaa jira cabsi weyn ay muujinayeen dadka degmada Kaaraan.
Iyo weliba aagga Miranaayo, halkaas uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalxow. Dadka ku dhadhow xubnaha halkaasi ku sugan ayaa sheegaya inay ka shaki qabaan dhaqdhaqaaqa milatariga dowladdu ay bilowday iyo ciidamadan halkaasi la geeyey. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa kuu sheegaya in laga yaabo inay isku dhacaan ciidamada ku sugan aagga Marina Beach ee milatariga diidanaa muddo kororsiga duleedka Kaaraan iyo Gubadley iyo weliba ciidamada dowladdu halkaas ay ku daabulayso. Xaaladda dhaqdhaqaaqa ciidan ee Muqdisho ka jira wixii soo kordha saaxibil wararkeena dambe ayaa qaybka isla ciidamada wararkooda intaanan ka bixin. Ciidamo nooc cusub oo hubeysan iyo dowladda Soomaaliya u daabushay magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Xuseen Xoosh Cali ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa waxaa ku weeliyey safarkiisa taliyaha ciidanka Gorgor Gaashaale Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale. Taliyaha iyo weliba wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyay degmada Beled Xaawo abaanduulaha guutada 10aad Gaashaalo Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha howlgallada iyo NISA ee gobolkaasi Gedo iyo saraakiil kale oo dhammaantoodba la sheegay in dowladdu ay halkaasi u dirtay. Wafdigan taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ayaa la sheegay in halkaasi u gaareen in maalmahanba ay joogaan magaalada Beled Xaawo lana abaabulo ciidamo badan. Sidoo kalena ciidamada Cabdirashiid Janan oo godood sameeyey ayaa la sheegay in la doonaya in lagu soo celiyo xeryaha ciidamada. Degmada Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida ee militariga, gaar ahaan guutada 10aad ee ciidanka kumaandooska ee Gorgor loo yaqaano, kuwaasoo Turkidu ay tababareen oo ay dowladda Soomaaliya ku daabushay degmada Beled Xaawo. Ujeedka ugu weyn xubnahan ay u gaareen Beled Xaawo ayaa lagu sheegay inay tahay xalinta ciidamadii daacaddu ahaa Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada, kuwaasoo la sheegay in hadda godood ay sameeyeen ayna yidhaahdeen kuma biiri doono dowladdu maadaama ballantiina laga baxay, sida xogaha qaaran heleyno. Saraakiisha ayaana la sheegay in halkaas loo geeyay xalinta arrintan. Maanta Muqdisho maalintii saddexaad ayuu galay shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, iyadoo labadii maalin ugu horeysana wax natiijo ama horumar badan aan laga sameynin. Wararkii ugu dambeeyey shirka ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada ugu adag ilaa hadda ku hareereysan doorashada ama shirkan ayaan si guud u dul istaagi doonaa. Golaha wadatashiga qaranka shirkiisa ayaa shalay lasoo gabagabay. Maanta Isniinan wejigii saddexaad ayuu soconaya, iyadoo weli aysan jirin ilaa hadda hal qodob oo la xiriira doorashada Soomaaliya oo heshiis lagu noqday, sida uu ogaaday janaalkana dadka ka agdhow shirkani. Qodobada ugu adag ee doodiisu ay taagan tahay shirka maanta Isniina mar kale madaxdu ay ku gorfayn doonaan waxaa qayb ka ah arrinta Somaliland, iyadoo labada dhinac isku haystaan arrimahaas. Arrinta Somaliland aysan ku qancin qodob ka mid a dhinacyadaasi ama qodob ka mid a shirkii Baydhabo. Isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Febraayo ayaa dhigayay in xubnaha guddiga doorashada Somaliland loo kala qeybiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wuxuuna isfahamkaasi dhigayay in Mahdi Guuleed uu dib usoo celiyo afar xubnood si Cabdi Xaashi loogu gudbiyo afartaasi xubnood, maadaama guddigu ka koobnaa sagaal xubnood. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay kulmo la qaatay xubnaha matalaya Somaliland si xal looga raadiyay, kaas oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Hase yeeshee dhammaanba kulamadaas ayaa la sheegay inaysan natiijo kasoo bixin, waxaana kulamada ka maqnaa gudoomiye Cabdi Xaashi oo asna la sheegay in garabkiisa iyo xubnaha uu hogaaminayo gobolada reer waqooyiga ayna ay si weyn kaga soo horjeedaan in wax walba lagu kala yeelo Mahdi Guuleed. Arrinta Somaliland ayaa mar kale dood adag laga geli doonaa, waana qodobka xilligan uga adag ee ku hareereysan madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho, sida xogaha qaarkood aan heleyno. Waxaana xal aan laga gaarin arrintan oo dood iyo weliba sidoo kale isjijiita dheer mas-uuliyiinta sarsare ay ka yeelanayaan, kuwaasoo isku khilaafsan guddiga xubnaha horkacaya Mahdi Guuleed mise Cabdi Xaashi iyo sida guddigaasi loo kala hogaamin doono. Waxaana durba soo baxaya dhaliilo xubnaha oo hogaaminaya guddoomiye Cabdi Xaashi loo jeedinayo, kuwaasoo u jeedinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u muuqda inuu la saftay Mahdi Maxamed Guuleed, islamarkaana la qabo fikirka in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo.
Kaas oo qaba in howshana loo dooyay Mahdi Guuleed, hase yeeshee dalabkaasi waxaa ku gacan seeray xubno badan. Ismarwaagan cusub ee ka dhashay arrinta Somaliland ayaa haddii aan xal laga gaarin waxay keeni kartaa in marxaladda shirka ay si adkaato, caqabad cusubna ay noqon karto si heshiis dhaqsi ah loo gaarin. Inkastoo saacadaha soo socda dadaalo badan ay socdaan, lagana yaabo shirka maanta oo maalintii saddexaad qodobada ugu adagna dhinacyadu ay diiradda saari doonaan. Wax walba ayaase laga fili karaa in shirkan uu kasoo baxo. Marka laga reebo qodobka ugu adag oo arrinta Somaliland, ma jiro qodobo kale waaweyn oo lasoo warinayo shirka ah. Laakiin ila xogagaal ayaa sheegaya in maanta Isniina oo shirkan uu furmay qodobka ugu weyn ay tahay arrinta Somaliland, kadibna laga gudbi doono sida xogaha qaran helelo, iyadoo weli aan loo gudbin marxalada gobolkaasi Gedo. Waxaase xogaan helay sheegayaan in maamulada qaarkood ay ku adkaatay laba deegaan doorasho, loona badinayo in hal deegaan doorasho lagu soo koobo. Haddii hal deegaan doorasho lagu soo koobo, Farmaajo uma fiicna, wuxuuna Farmaajo rabaa in laba deegaan ay noqoto, maadaama waxa keliya ay soo kordhiyay sanadkan ay noqon karto laba deegaan doorasho inay dhacdo. Warbixinada ku saabsan shirkan uu wejigii saddexaad galay iyo saaxiibyaal wixii warar ay kusoo kordhan wararkeena dambe ayaan qeyb ka noqon doonaa. Somaliland jawaab lama filaan ayay ka bixisay go-aan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay tallaabo dhowaan ay qaada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku shaacisay liiska 41 jaamacadood ay aqoonsatay, kuwaas ay ku jiraan jaamacado ku yaala gudaha Somaliland. Guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si adag kaga soo horjeestay arrintan, waxaana sheegay inaysan waxba ka qusin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya jaamacadaha ku yaala deegaanada Somaliland. Salebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, ayaa shanta jaamacadood ee ku yaala deegaanada Somaliland ee dowladda Soomaaliya ku dirtay jaamacadaha ay aqoonsatay ku tilmaamay sharci daraa. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan Soomaaliya qiimeyn ku sameyn karin jaamacadaha ku yaala Somaliland, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay la xisaabtami doonto jaamacadaha iyo cid walba oo xiriir la sameysa wasaaradda waxbarashada. Waxay tallaabadaasi ku micneeyeen tallaabo waxbarashada Somaliland, waxbarashada Soomaaliya ay tahay mid aan lagu dabaqi karin tan Somaliland, ayna u madax bannaan tahay. Guddiga qaranka ee tacliinta waxbarashada sare, hidaha iyo waxbarashada sare ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray liis 41 jaamacadood ee aqoonsatay wasaaradda. Qoraal kasoo baxa wasaaradda waxaa lagu sheegay in jaamacadahaas ay ku jiraan kuwo wejiga koowaad qiimeyn lagu sameeyey dalka. Deegaanada Somaliland si afar jaamacadood ayaa ku matalaya. Jaamacadaha qaarkood oo liiskani kasoo muuqda ayaa la sheegay inay heli doonaan, waa kuwa aan kasoo muuqan inay heli doonaan mar kale iyo fursado kale ay kaga soo muuqdaan, sida dowladdu ay sheegtay. Laakiin Somaliland ayaa arrintaasi ka carootay. Waagaag warbixinadan ayaa ugu waaweyna saaxiib yaal wararkeena. Madaxweyne Farmaajo qoliis waxaa la sheegay inuu saluugsan yahay sida ay wax u socdaan, waxaana wararkii qaran helin ay sheegaya in Farmaajo uu dhaliil xoogan u jeedinayo habka wax loo wado oo ku saabsan shirkan, isaga oo aan ku qanacsaneyn sida xogaha qaran helayno. Waxaana lasoo sheegaya in ra-iisul wasaare Roble xalay loogu wargeliyey inuusan aqbalin, dabacna uusan ka muujin qodobada qaarkood oo ku saabsan arrinta Somaliland in loo madax banaaneeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xaalada gobolkaasi Godo oo aysan wax badan tanaasul oo ka sameyn, iyo sidoo kale arrinta guddiga doorashada. Ayay wararku sheegayeen kulamo xalay saq dhexe ay qaateen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo aan qaybta ka shirarka iyo ra-iisul wasaare Roble. Badise natiijada kulamadaas waxay mid albaabada u xiran, laakiin Farmaajo ayaa la sheegay in dardaaran adag uu siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, maadaama isaga uu ku matalo ee wadahadalada miiska doorashada, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay shir gudoomiyaha, madaxweynuhuna sheeda sare uu kala socdo. Xogaha waxay sheegayaanse in ra-iisul wasaare Roble uu ka biyadiiday inuu aqbalo qodobada qaar ee Farmaajo usoo jeediyey. Qodobada qaarkood waxaa kamid ah inuusan tanaasul badan ka sameyn waxyaabaha sida adag hadda shirka uu ku geedaamayahay. Laakiin ra-iisul wasaare Roble waxaa lasoo warinayaa inay ka go-an tahay sidii natiijo fiican kaga keeni lahaa wadahadalada ayna u noqon lahayd mid guuleysta. Sidoo kale wararkan helil waxay sheegayeen in ra-iisul wasaaruhu doonaya in 4 bilood lagu soo gabagabeeyey dhammaan doorashada Soomaaliya haddii lagu heshiiyo qodobadan lana saxiixo, islamarkiiba hore laga gudagalo si doorashada Soomaaliya waqti cayiman ay u dhacdo ilaa bisha Disembar ay fooda nagu soo hayso, sida xogaha rasmigan helin ay sheegayaan. Wixii war ay kusoo kordho kulamada doorashada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeedna, saaxiib yaal, wararkeena kale ee duhurnimo ama galabnimo ayaad ku daawo doontaan biidni illah. Wararkiinii subaxnimona waa nageyntaas.